رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا. وفتحت السماء فكانت أبوابا وسيرت الجبال فكانت سرابا. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا. وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا. فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. صدق الله العظيم. سورة النبأ مكية. Suuradda la yidhaahdo suuratu naba makiyatun weeye. Suuraddu makay kusoo degtay, suuradaha maka kusoo degay ayay ka mid tahay. Wa aayaatuhaa aayaadkeeduna 40 aaya, 40 aayadood wey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Cama maxay bay yatasaa'aluun, can ayi shayin bay yatasaa'aluun, isweydiinayaan gaaladu. Caninnaba'i warkii xaggiisa maxay iska weydiinayaan, naba'i alcadiimi ee weynaawa. Cama, can oo xaraf jaara iyo maa oo istifhaamiyay ahayd. Marka markii istifhaamta la geliyo, xaraf jaar la geliyo, aliftaa laga gooyaa. Cama, fiima, Marka maadii istifaamiyadeed markii alifteedii la gooyey, nuuntii canta iyo miimkii baa la isku idqaamay. Markaa cama can ayi shayin maxay bay yatasaa'aluuna isweydiinayaan. Waxa ay isweydiinayaan ee qur'aanku noo sheegaya waxa weeye saddex tafsiir wey yaa ku jiro. Can inaba'i alcadiim, markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam rasuul laga dhigay, gaaladii way iskhilaafeen oo waxay isweydiinayaan maxay tahay qur'aankan soo degay la sheegay, qur'aankan la soo dejiyey muxuu yahay? Oo waxay isweydiinayaan oo isku khilaafayaan waa qur'aanka. Qur'aanku ilaahay xaggiisuu degay ka soo degay oo waa kalaamullah markii la yidhi ayay isku khilaafayaan oo waxay leeyihiin maya, waa shicir, waa sixir, waa asaadiiru alawaliin. Qur-aankii bay isku khilaafayaan oo isweydiinayaan. Tafsiirka labaad waxa weeye qur'aanku wuxuu ka warramayaa bacsiga in laysi soo bixinaya hadhow markii la dhinto kadib, oo waxay isweydiinayaan oo isku khilaafayaan waa bacsiga. Ma markaan dhimano kadib ba haddana nala soo bixinayaa? Waxay isku khilaafaan waa bacsigaas oo way inkirayaan, kuwo inkiraya oo diiday oo markaa ku jeejeesaya oo le waxaabaa laysa soo bixinayaa baa laleeyahay, aidaa mitnaa wa kunaa turaaban a inaa lamabcuuhuun aw aabaa'una alawaluun. Ma markaan dhimano ciiduna cuntaana lasoo bixini? Aawo odayaashii hore dhintay, awowyaalkeen iyo abayaalkeen dhintay, aawo ma lasoo celiy? Markaa way diideen kuwaas, way ku jeejeesayeen. Marka waa lasa soo celin bay leeyihin, xagee laiska soo celinaya? Ciiddaaba noconays, waa baabaanay. Aidaa kunnaa cidaaman nakhira, ama suuratu naazicaat kusoo marna, aidaa kunnaa cidaaman nakhira, ma markaan anagoo lafa baaliyoobo ebera noqonayn miyaa haddana lasoo celinaya? Qoladaa waa qolo inkirtay oo markaa ku jeejeesaya markaa qur'aanka. Qolada labaad waxa weeye way shakisan yihiin, waa laissoo celinayaa baa laleeyahay, miyaa nala soo celinaya? Oo see naloo soo celinaya? Haddii nala soo celiyo sida dadka lafi intay baaliyooba kadib miyaa haddana nala soo celiyo? Waa qolo shakisan iyo qolo inkirtay bay markaa bacsigan isugu khilaafeen. Tafsiirka saddexaad waxa weeye nubuwada ayay isku khilaafeen. Waxay isweydiinayaan waa nubuwada wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo diro waa rasuul ilaahay oo waa nebi la yidhi ayay isku khilaafeenoo waxay leeyihiin maxay tahay nebinimadu? Ma ninkaa annaga naga mid ah baa rasuul laga dhigayaa? Saddexdaa tafsiir weeye waxay isweydiinayaan, isku khilaafayaan waa saddexdaas mid ka mida. Cama maxay bay yatasaa'aluun iska weydiinayaan caninnaba'i warkii xaggiisa alcadiimi ee weynaa, oo ah qur'aankii ama bacsigii ama nubuwadii ah, alladii naba-aasoo hum ayagu mukhtalifuuna fiihi ay isku khilaafayaan, way isku khilaafayaan oo kuwo inkir beeniyey oo ku jeejeesayo iyo kuwo shakisan oo ma wax ma jiri doonaa mise leh yay u qaybsameen. Alladii hum fiihi mukhtalifuun. Kallaa baa ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala, laysa alamru kadalik, amarku sidaa ma aha, sida aada u malaynaysaan amarku ma aha. Kallaa sayaclamuuna way ogaan doonaan caaqibata takdiibihim, beenintaa ay beeninayaan waxa ka dambeeya way ogaan doonaan. Humma kallaa, ha ka joogeen arrintaas. Laysa alamru kamaa yadunnuun, amarku maaha sidaa ay malaynayaan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan. Waciidun ithra waciid baa la yidhaha, oo kallaa sayaclamuun humma kallaa sayaclamuun, waa la soo celceliyey, waa waciidoo way ogaan doonaan markay runta gaaraan oy hadhow qiyaamaha tagaan ayay ogaan doonaan.
Waxaa Ilaahay marka halka nooga sheegayaa gaaladii waxaa loo tusaalaynayaa, loo caqli celinayaa bal in iimaan laga helo. Aayaad kowni ah baa la tusinayaa, loo sheegayaa. 9 aayadood oo aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waaweyn ka mid ah ayaa loo sheegay. Yacni Ilaahayga subxaanahu wa tacaala abuuray oo aayaadka kowniga oho waaweyn sameeyey, miyay ku adkaanaysaa mise dhib bay ku noqonaysaa in adinka laydin soo celiyo hadhow? Abuuritaankiisu ma yani abuuritaankiinu laydin abuuro ma culays bay ku noqonaysaa? Bal inay wax gartaan baa loo caqli celinaya. Alam najcal ilarda mihaadan, ardada soo kamaana yeelin gogol, soo kamaana dhigin firaash aad ku dul soconaysaan, saad rabtaan aad ugu dul soconaysaan. Waaljibaala awtaadan, buurihii miyaana ardada ku adkaynin awtaad, dhakawyo miyaana ka yeelin. Watadka waxaa la yidhahdaa teendhada markii la taagayo baalaa dhulka loo geliyey, marka teendhadii bay celinayaan, way adkaynayaan, soo ma? Marka baroosinkaas loo mudayo, lagu xirayo, loo xirayo yaa la yidhahdaa. Dhulkii markuu Ilaahay fidiyey subxaanahu wa tacaala, buuraha culculus baa la saaray lianlaa tamiida bikum, inayna idinla socsoconin darteed. Alam najcal ilarda, ardadii miyaana ka yeelin mihaadan, gogol miyaana ka yeelin, firaash baan idinkaga yeelnay, soo ardadii maaha, soo firaash idinkagamaana yeelin. Waljibaala, buurihiina awtaadan, ardada kuwo lagu adkeeyey miyaana oga yeel, miyaana ka yeelin awtaadan, dhakawyo lil ardi miyaana oga yeelin lianlaa tamiida bikum, inaynan idinla socsoconin dhaqdhaqaaqin. Wa khalaqnaakum, miyaana idin abuurin, waa daliilkii saddexaad. Wa khalaqnaakum, miyaana idin abuurin aswaajan, anwaac soo idinkamaana dhigin, dukuuran wa inaasan, laba nooc, rag iyo dumar baan idinka dhigin, ama lab iyo dhadig soo inkamaana dhigin. Wa jacalnaa nawmakum, waa daliilkii afraad. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinni miyaana ka yeelin subaatan, raaxo miyaana ka yeelin liabdaanikum, badankiina, oo markaad seexataan jirkiinni baa degayo oo raaxaysanayo, oo tacabkii iyo dhibaatadii idin hayso o dhan iyo daalkii baa ka haraya. Subaadka aslu macnihiisa waxaa la yidhaha qadci, wixii yacni daalkii iyo xanuunkii ku hayo o dhan bay hurdadu goynaysaa, jirkii baa raaxaysanaya marka uu degaya. Markaad maalintii o dhan soconaysay oo maalintii o dhan shaqaynaysay adigoo aada u noogan oo daalan haddaad timaado, haddii aad seexato habeenkii waxaad soo toosaysaa adigoo malaynaysa inaada shaqayninba, waxba aada qaban, wixii ku hayo o dhan iyo daalkii oo dhan baa kaa baxay. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey wey. Wa jacalnaa nawmakum, hurdadiinnii soo kamaana yeelin, miyaana ka yeelin subaatan, raaxo liabdaanikum, badankiina. Wa jacalna alleyla, habeenkii soo kamaana yeelin libaasan, astur soo idinkamaana yeelin, dhar baan idinkaga yeelnay habeenkii. Habeenkii mugdigiisii ayuu idinku asturayaa oo idinku qarinayaa, oo maalintii wax kastaa la arkayaa, meel fog baa wax laga arkayaa, laakiin habeenku waa ka duwan yahy, waa lagu asturay. Wa jacalna leyla, habeenkiisoo kamaana yeelin libaasan, dhar soo idinkamaana yeelin iyo astur idin qarinayo. Wa jacalna nahaara, maalintiisoo kamaana yeelin macaashan, waqta macaashin, waqti macaashi, maciishkiina iyo noloshiina aada raadsataan ood wax kasbataan ood shaqaysataan, soo maalinkii idinkamaana dhigin. Ee sababan limacaashikum way, inaad shaqaysataan ood noolaataan baan maalinkii idinkaga yeelnay, si aad masaalixdiina u raadsataan ood u tasaruftaan ood yacni qofkii shaqaynaya iyo qofkii waxbaranaya iyo qofkii soconaya iyo maalintii macaash baan idinkaga yeelnay. Wa banaynaa, waan dhisnay, fawqakum, dushiina, sabcan, toddobo Shidaadan ad adag qawi ah, toddoba samo oo aada u ad adag. Qiladu kulli samaa'in masiiratu 500 caamin. Samo la arka jurmigeedu wuxuu la egyahay 500 oo sano intii lagu soconayo. Wa bayna kulli samaa'ayni mithlu dalik. Samadan markii laga baxo ilaa samada kale loo soconayo, labada samo intuu dhaxaysana 500 oo sano intii loo socday la eg. Awooddaa intee bay la eg tahay? Ilaahayga abuuray subxaanahu wa tacaala samaawaadka sidaa u adag ee u waaweyn, miyuusan awoodin inuu adinka idin soo celiyo markaad dhimataan oo naftu idinka baxda in ruuxda laydinku soo celiyo un haddana? Miyuusan awoodin Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waana loo caqli celinaya. Oo weliba Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkan korkiina wey, toddobadaa samo oo sidaa u culus baa korkiina ah. Caasinimada iyo dulmiga iska daaya baa laydin leeyahay, idinkoo Ilaahay awooddiisii baad sidaa idiin dul saaran. Haddii laydinku soo sii daayo samada, axadna idinka noolaan maayo, daqiiqadaad baaba'aysa. Qolyahan hadda maanta le cilmi baan gaarnay, samaawaadka waxay leeyihiin samo jurmiloo loo tegayo meh waa hawee. Markay fogaatay hawadii oo fogaatay baa madoobaatay, madowga unbaa la arkayaa mooyaane samo ma jirtay leeyihiin. Waa beentaas. Wafutixat isamaau fa kaanat abwaaban baa Ilaahay, iyadoo albaabale oo la furfurayo, albaaba laga galay leedahay, la furayo, lagu dhex soconayo, iyo Qur-aanku nooga sheekeynaya. Dee Ilaahay qowlkiisaan dhegaysanaynayo, waxa kale qowlkooda maya. Waxay og yihiin baa iska bini aadamku. Maxaa yeele meel 500 oo sano loo soconayo maba gaari karaan. Dee waxbaan dirna iyo hawadaasaan fariisanay iyo meel baan tagna iyo may meel xaggee la tegi karaa? Hawo waxaa jirta haddiiba laga baxo wax ku noolaan karaba jirta, horey qofku nafta ka baxay, marka lama gaari karo. Awood Ilaahay un keliyaa lagu tegi karaa halkaas. Wa banaynaa waan dhisnay fawqakum dushiina waxaan ka dhisnay sabcan toddoba shidaadan ad adag wey, toddoba samoo ad adag ayaan dhisnay oon korkiina yeelnay. Wa jacalnaa waan yeelnay siraajan nal baan yeelnay wahaajan aada u ifayo, waa qoraxdii wey. Samaawaadkaas markaan dhisnay haddana iftiin iyo nal aada u weyn baan dhexdeeda dhignay, waa qoraxdii oo aada u iftiin badan, koonkoo dhan ifinayso, kulaylkeeduna meel kasta gaarayo, iftiinkeeduna meel kasta uu ekaynayo. Wa jacalnaa waan yeelnay siraajan baan yeelnay, nal baan yeelnay wahaajan aada u ifid badan. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraati maaan sajaaja, waa daliilka ugu dambeeye sagaalaad wey. Wa anzalnaa waan soo dejinnay min almucsiraat daruurihii foolanayey, kuwii foolanayey, maaan biyaan ka soo dejinnay sajaajan oo aada u shumaya wey, biyo shumayaan ka soo. Daruuruhu biyaa gelayo, markaasay biyo intay ka buuxsamaan bay soo dhowaanayaan. Marka mucsiraadka waxaa la yidhahdaa waxa dhow ee yacni dhalmadiisu ay dhowdahay ee foosha ah. Samadu intay yacni daruurtu ka buuxsanto oo cirka dhan isqabto, ay daruuruhu soo biyuhu ka buuxsadaan bay soo dhowaanaya, markaasay foolanaysaa, biyaa laga sii daynaya, markaas biyo aad u fara badan. Waa Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacaala. Marka mucsiraadka waxa dhow ee qariibka ah ee imaanayaa la yidhahdaa, dhalay oo dhow. Wa anzalnaa waan dejinnay min almucsiraat daruurihii waxaan ka soo dejinnay maaan biyo sajaajan oo shubid badan, biyo aada u shumayo ayaan ka soo dejinnay, waa roobkii. Linukhrija inaan soo saarno bihi bidaalika almaa madarkaas iyo roobkaa inaan ku soo saarno xabban badarkii aada cunayseen, Noocuu doonaba ha noqdo, hadduu sarreenka yahay iyo hadduu geleyga yahay iyo hadduu moordi yahay iyo hadduu digirta yahay iyo nooc kasto. Waxyaalahan la cunaa la yidhahdaa xabban, waa badarka la cuno. Xabban waa badarkii bini aadamku cunayey, iyo wa nabaatan daaqi xooluhu cunayeenoo ku noolaanaya baan idinkaga soo saarnay labadiba, si noloshiinu iyo maciishkiina adduunyada ay u kaamil noqoto. Bini aadamku wuxuu cunayey o dhanna waa idiin soo saarnay, waxay xoolihiinu cunayeenna waan soo saarnay si xoolihiina aad ugu intifaacdaan ood caanihii iyo hilibkii iyo subagii iyo waxaad doontaan baad oga heshaan. Linukhrija inaan soo saarno bihi bidaalika almaa, biyaha roobka ee madarka inaan ku soo saarno xabban badar inaan soo saarno xubuubtii, waa wixii bini aadamku abuuranaya zarcigii weeye, wa nabaatan iyo cushbigii iyo nabaadkii xooluhu cunayeen weye, mima ya'kulu nnaasu waalancaamu wey, waxay xooluhu cunayeen iyo waxay dadku cunayeen labaduba Ilaahay baa ka soo saaray dhulka. Dhulka khayraadkiisao dhan baa Ilaahay ka soo bixinaya, khayr oo dhan dhulkuu ku jira, wax walba ayaa ka soo baxaya dhulka. Wa jannaatin beero ayaan inaan idiin soo saarno, wa jannaatin beero alfaafan multafatan ashjaaruha, geedaheedu ay sidaa isu qabsadeen. Jannaadka waxaa la yidhahdaa beeraha waaweyn oo beergeedeedaha la yidhahda, timirta iyo cinabka iyo mooska iyo liinta iyo cambaha iyo babayga iyo beeraha ay ka baxayaan yaa basaatiin la yidhahdaa. Waa beergeedeed weeye beerahaas wey. Nicmo idil baa ka soo baxaysa. Markaa geedkii waa iska taagan yahay, mar kastaba wuu dhalayaa, mar kastaba wuu dhalayaa, kaas weeye beeruhu. Marka geedihii baa isqabsanayo sidaa isu dhaafay. Wa jannaatin ayaan idiin soo saaraynaa beero alfaafan, yacni geedaheedu ay aada u badan yihiin. Alfaafan macnaheedu waxa weeye multafatan ashjaaruha, geedaheedu ay sidaa isu dhaafeen oo isqabsadeen. Ina yowma alfasli kaana miiqaata, in laysi soo celinayo oo qiyaamaha maalinkeeda dadka la wada keeni doono oo la kala xukumi doono, intaasoo daliil markii lasoo sheegay ayuu Ilaahay noo sheegaya subxaana wa tacala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, maalinta dadka la kala bixin doono, yowma alqadaa'i bayna alkhalaa'iq, maalinka dadka la kala bixin doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan, ballan buu ahaaday, waa mawcid go-an limaa wacada allahu, Ilaahay wuxuu uu yaboohay oo min athawaabi waalciqaabi buu u yahay mawcid u yahay wey. Maalinta yacni yowmu alfasli waa yowmu alqiyaama, maalintaa waa mawcid ballan uu Ilaahay ballan qaaday oo dadka la kala bixin doono wey. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, maalinta la kala bixi doono oo dadku dee laba qaybood unbay noqon doonaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, labadaa qaybood unbay u kala bixi doonaan dadku. Maxaa yeele dadku dad mu'miniin ahoo wanaagsan adduunyada markay joogeen iyo qayb xunxun, labadaa qaybood unbay ahaayeen, waa la kala abaalmarin doonaa. Qolo la arka waxay mutaysteen baa lagu abaalmarin doonaa. Maalintaa marka waa maalin ballan go-an oo Ilaahay uu ballan qaaday, wey. Kaana wuxuu ahaaday miiqaatan. Ina yowma alfasli, kala baxa maalintiisa, maalinta dadka la kala bixin doono, kaana wuxuu ahaaday miiqaatan buu ahaaday, mawcid buu ahaaday, ballan go-an. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurkaa la afuufaya, waa nafkhadii labaad. Fata'tuuna waad imaan doontaan, adinkaan hadda inkirayo bacsigo ma nala soo bixinayaa iyo man markaan baabaana kadib baa nala keenaya, adinkaan ku doodayo. Fata'tuuna waad imaan doontaan afwaajan, adinkoo kooxa kooxa ah ayaad imaan doontaan. Jamaaca jamaaca loo socdaa, mu'miniintii waa qayb, mushrikiintii waa qayb, ama yacni qoladii isku wakti ahayd ama asxaabta ahayd oo isla socon jirta o dhan ba qaybo qaybo wey. Afwaajan Zumaran zumaran, adinkoo jamaaca jamaaco ahoo koox koox ah ayaad imaan doontaan oo laydinsoo bixinaya. Yowma maalin weeye yunfaku la afuufayo fi suuri, suurkaa la afuufi doona. Annafkhatu thaaniya wey nafkhatu lbacthi. Nafqada hore wax warbaa dhibanayo, nafqada labaadna waa laysku soo saaraya. Dadkii oo khalaa'iqdii oo dhan baa soo baxay, waa la soo saaraya. Hal mar unbaa buunka la afuufayaa, Israafiil unbaa buunka afuufi doona hal mara, markaasay dadku kulligood qubuurta ka soo wada baxaya. Yowma maalin yunfaku la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo weeye yowmu fasligu, oo fata'tuuna aada imaanaysaan min qubuurikum, qubuurtiinaad ka soo baxaysaan afwaajan, adinkoo kooxa kooxo oo jameeca jameeca. Wa futixat isamaau, samadii ayaa la furayaa. Fa kaanat waxay ahaanaysaa abwaaban, albaabo ayay noqonaysaa, daatu abwaabin, albaabo mid u saaxiiba, linusuuli lmalaa'ika, malaa'igtu inay ka soo degto. Samadii baa la furayaa, waa la furfurayaa. Marka futixad iyo futixad waa qiraa'ataani sabciyataani, in la shido iyo inaan la shidin. Haddii la shido yacni ficilku wuxuu noqnoqonayaa un. Wa futixat isamaau, samadii baa la furfurayaa, yani albaabaa loo yeelaya ama waa dildilaacaysaa, linusuuli lmalaa'ikati, malaa'igtu inay ka soo degto darteed. Fa kaanad waxay noqonaysaa abwaaban, daatu abwaabin, albaaba midu saaxiiba. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinayaa, can amaakinihaa, meelihii ay ku dheganaayeen ee saarnaayeen baa laga qaadayaa. Fa kaanat waxay noqonaysaa buurihii saraaban, dhaandamangaalay noqonaysaa, ka saraabi oo kale. Saraabka waxaa la yidhahdaa markay qoraxdu aada u kulushahay, qofkuna uu ooman yahay, halkaasoo kale waxaa uga muuqanaya wax biyo aada u malaynayso, biyo biriq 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 biriq, meesha markaad tagtana male, horuu kasii muuqda haddana. Marka waa dhalanteed, waxba kama jiraan wey, waa waxaan waxba ka jirin. Marka saraab baa la yidhaha. Buurihii cuslaa ee dhulka ku dheganaa ee dhulka dhan celinaya sidaa u cuslaabaa intii la fujiyo yaa la burburinayaa. Markaasay sidii suufkii oo kale iska bidbidayaan. Ayadaha qaar waxay ku tilmaamayaan inuu yani wa takunu aljibaalu kalcihn, buurihii waaweynaa ee cuscuslaaba waxay noqonayaan suuf oo kale. Suuf wuu iska bidbidayaa, dabayshaasaa u qaadaysa. Aayaddan waxay ku tilmaamaysaa inay saraab noqonayaan, oo markay dee suuf noqdaan oo iska bidbidaan, halkaasay iftiinka yani waxbaa saas u socsocday noqonayaan, oo wax jirana muuqdana aan ahayn, oo wax dabaysha kala raacay, oo markaad arkaysana yani wax iska bidbidaya ah, haddana wax muuqda maaha. Markaad yani haddaad u dhawaatana waa saraab oo kale, waa damangaal oo kale. Wa suyirat iljibaalu, buurihii baa la socodsiinayaa. Duhiba biha, waa lala tegayaa, oo suyirad bimacnaa uziila biha, waa la zuulinayaa dhulkii ay ku dheganaayeen. Qiyaamuhu markuu dhaco koonka takriib baa ku imaanaya, wuu kharimaya. Samadu way dildilaaci, albaabay wada noqoni, malaa'ig baa ka soo degi, kulli samadii dhanna way dhammaanaysaa. Ardaduna saasoo kale, buuraha markii la burburiyo dhulkana asaga naftiisuna wuu dumayaa, waa la laabayaa. Dadka waxaa lagu xisaabin doonaa oo lagu soo kulminayaa ardo jadiido ahoo cusub oon wax calaamada dusheeda lahayn, buur male, geed male, guri kama dhisno, waa bannaan siman, waa ardo aan dusheeda lagu caasinin oo aan lagu dambaabin ayaa dadka laysugu keeni doona. Marka koonka takriib baa ku imaanaya, xidigihii baa daadanaya, qoraxdii baa dhacayso, wax walbaa isku kharimayo, leanna qiyaamihii baa dhacay, adduunyadu way dhammaatay wey. Wa suyirat iljibaalu, buurihii waa la socodsiinayaa. Fa kaanad waxay noqonaysaa saraaban bay noqonaysaa, ka saraabi oo kale, dhaandamangaal oo kaley noqonaysaa, wax dhalanteeda ayay noqonaysaa. Ina jahannama kaanat mirsaada, ina jahannama Naarta jahanname la yidhaahdo kaanad waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays ugu jirto, u cimilo gelayso, litaaqiina kuwa xadgudbay. Ma'aaban marjic bay lahum ayada u tahay, kuwaa xadgudbay oo xaddii Ilaahay ku amray ka tallaabay, ka jooga la yidhi ka tallaabay, naarta jahanname ayaa sugaysa. Mirsaad waxaa la yidhahdaa markaad dhufays gasho, meel ku dhuumato, oo markii yacni waxyaalahan xayawaanka wax dilo, libaaxa iyo waxa wax dilo, markii la doonayo in la dilo oo laga takhalluso, qofka inuu dilo rabana shartiisa uu ka nabad galo, meel baa loo galaa, geed baa loo fuulayaa ama meel baa loogu gabanaya, meel uu soo marayo ayaa loo gelayaa. Ama cadow kale aad doonaysaba dee inaad yacni dhibaato u geysato markaad rabto, dee meel baa loo galaya. Taasaa la yidhaha rasadka wuu u cimilo galay, wuu u cimilo galay, yani dhufays buu u galay, meel buu ugu gabaday wey. Marka si waad gaadaysaa, marka si gaadmaa unbaad ku dilaysaa wey macnihi, anuu adigaa wax dhiba ku gaarin. Qasadka aad meesha u gelaysa waa maxay? Anoo adigu waxba ku gaarin oo nabad qabaa rabtaa inaad waxan. Marka taasaa lagu miisaaliyey oo naarta jahanamo ayadu dhibaato kama qabso, ayada wax dhiba ma soo gaarayo. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay qofkaa dhufayska meesha loo galay ee loo cimilo galay si uuna u fakanaynin, naarta jahanamo hal mar unbay qabanaysaa wey. Daaqiintay qabani, markaasay quwaaxaysaa, qoorta wada jaraysaa kulli, way laynaysaa wey, way baabi'inaysaa, way laynaysaa. Ina jahannama, naarta jahannama, kaanat waxay ahaatay mirsaadan, mid dhufays iyo cimilo ugu jirtay ahaatay litaaqiina kuwa xadgudbay wey. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi hum almushrikuun, waa gaalada, yani xaddii bay ka tallaabeen, iimaanka qaataa layidhi way diideen, Ilaahay bay u shariig yeeleen. Xalaashii baa loo tilmaamay oo waxa iyo waxaasaa idiin bannaana sameeya, xaaraamtii bay u gudbeen. Xaqii baa loo caddeeyey, baatilkii bay aadeen. Runtii iyo sidqi baa loo sheegay, beentii bay u leexanayaan. Marka waa daaqiin, way xadgudbeen, kuwaasay waxay ugu jirtaa u cimilo gelaysaa naarta jahannam. Ma'aaban haddana marjic bay u tahay lahum ayaga. Markay naartaa qabato meesha yacni waa lagu aruurinayaa, jahanamo unbaa lagu aruurinayaa, ayadaa marjic oo ay ku jirayaan. Laabisiina xaal ay yihiin kuwo ku nagaanayo oo ku jirayo axqaaban, sanooyin aada u fara badan bay ku jirayaan. Oo markay naarta galaan, naarta miyay ka baxayaan? Maya, daaqiintu naarta kama baxayaane, cadaabkoodu waa cadaabu khuluud weeye, way ku jirayaan weligoodba. Laabisiina fiiha axqaaba. Oo axqaabku waa maxay? Waa sanooyin isdaba joogo, siniin bacda siniin bay ku jirayaan, waa sanooyin aan dhammaanaynin, weligood bay ku jirayaan wey. Marka laabisiina xaalay yihiin kuwo ku nagaanayo oo naartii ku jirayo, fiihaa jahanamo fiigeeday ku jirayaan, ku nagaanayaan axqaaba, sanooyin, guyaal isdaba joogo, guyaal isdaba joogo ayay ku jirayaan. Sanooyin aada u fara badan wey oo aan dhammaanaynin. Laa yaduuquuna ma dhadhaminayaan fiihaa muddadaa ay meeshaa ku jirayaan, fii hadihi alaxqaab, sanooyinka halka ay ku jirayaan ama naarta jahanamay ku dhex jiraan, fiihaa naarta dhexdeeda, bardan hurdo ma dhadhaminayaan, walaa sharaaban sharaabna ma helayaan. Oo de inay raaxaystaan oy yacni naxariis helaan, haddii ay seexdaan ay hurdo haystaan, de way yacni way raaxaysan lahaayeen. Wax la caboo qabow, kulayl de hadduu yimaado oo la gubtana de wax qabow unbaa loo baahanaya, wax la cabo midna male. Bardan walaa sharaaban, bardan waa qabow, Oo mufasiriinta agsarkooda waxay ku fasirayaan bardigaa in looga jeedo nawmka, hurdada wey. Hurdo ma helayaan, male ma hurdoon karaan. Wax qabow oo dhanna ma helayaan, hawo qabow iyo wax qabow ma helayaan, waa kulayl xaddi ka batay. Walaa sharaaban, waxay cabbaanna ma helayaan, sharaabna ma leh. Haddii ay wax sharaaba weydiistaanna waxaa la siinayaa biyo aada u kulul oo xamiim la yidhaahdo. Waa kan ilaa xamiiman, biyo aada u kulul oo karkaraya mooyaane, iyo waqasaaqan, ehlunaarka carunkooda mooyaane, carunka ehlunaarka ka qulqulaya mooyaane, wax kale heli maya. Markay sharaab weydiistaan oo sharaab baan u baahannahay ay yidhaahdaan, markay gubtaan oy naarta ku gubtaan waxay weydiisanayaan sharaab. Biyo aada u kulul iyo ehlunaarka carunkoodii oo qurmuun iyo kulayl isku darsaday ayaa la siinayaa. Markaasuu jirkoodii oo dhan, lafihii maogiy, wax alla wixii hilib ahaa, wixii calooshooda ku jiray o dhan buu cunaya. Markaasuu gadaal ka keen. Wasuquu maaan xamiiman faqad dhaca amcaa'ahum baa Ilaahay. Biyo aada u kulul baa yaa la siinayaa, la waraabinayaa, markaasuu uurku jirtoodii oo dhan baa markaa banaanka tegay. Allah naga badbaadiyo, Ilaahay naga badbaadiyo. Naarta aad bay u kulushahay. Laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha jahanama fiigeeda bardan wax qabowa, walaa sharaaban, sharaabna ma dhadhaminayaan, ilaa xamiiman, biyo aada u kulul mooyaane. Waxa ay helayaan yaduuquuna fiiha, laakin yaduuquuna fiiha xamiiman waqasaaqan wey. Waxa ay helayaan waa yacni biyo aada u kulul oo kulaylkooda intuu ka batay, karki ka batay, sidaa u gadoomayo, iyo waqasaaqan, ehlu naarka carunkooda. Qasaaqa waxaa la yidhahdaa sucaalatu ahli naar, khusaalatu ahli naar, ehlu naarka waxa ka qulqulaya markay gubtaan, carunka iyo dhiigga ka soconayo, kaasaa la yidhahdaa, oo aada u kulul wey. Jazaaan wifaaqa, juuzuu waa la abaalmariyey, jazaaan abaalmarin, wifaaqan waafaqsan, liacmaalihim acmaashoodii xunxumayd oo shirkiga iyo macaasida iyo yacni aadka u xumayd, abaalmarin iyo jazo waafaqsan oo ku aadan baa la abaalmariyey baa Ilahay leeyay. Abaalmarintaa waa mid ay mutaysteen, waa camalkoodii jazihiisii weeye, lama dulminine, camalkoodii baa lagu abaalmariyey. Falaa danba acdamu min ashirki walaa cadaaba acdamu min annaar. Dembigii ugu weynaa oo gaalnimahay ku dhaceen oo laga celin waaye, abaalmarintii ugu adkayda ugu darnayd baa lagu abaalmariyey, waa cadaab jahanamaa lagu abaalmariyey. Jazaaan abaalmarin weeye, wifaaqan liacmaalihim, camalkoodii waafaqsan. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwo aan ka cabsanin xisaaban, xisaab aan ka cabsanin, in la xisaabinayo oo hadhow la soo celinayo, camalkoodii lagu xisaabinayo ma ayna ka baqayn. Markii loo sheegana waa markaa ay bacsigaba iyo soo bixinta diidayaan oo inkirayaan oo ay leeyihiin, ma markaan dhimanno on baabaana kadib baana la soo celinaya? Kaas waa hadal bay leeyihin. Inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan ka cabsanin, ay laa yakhaafuuna xisaaban, xisaabkamayna baqi jirin in la xisaabinayo. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadka aniga, kidaaban beenin. Aayaadkeennana way beenin jireen. Markii qur'aanka lagu dul akriyo ee loo sheegay, wax walba loo sheego, istihzo way ku jeejeesi jireen, ku jeejeesi jireen qur'aanka. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, aayaadka anaga, kidaaban beenin. Aayaadkeennana markii loo sheegay way beeninayaan, kidaaban beenin. Wa kula shayin axsaynaahu kitaaban. Wa kulla shayin wax kasto, shay kasto ooy sameeyeen, axsaynaahu waan koobnay baa Ilaahay. Wax kastoo camal ahoy sameeyeenna waan u koobnay. Kitaaban, kitaab baan ku koobnayoo camalkoodoo dhan waa la qorayey, waa mahbuut. Malaa'ig baa camalkooda qorto, wixii camal ahoy sameynayeen oo dhan looxu maxfuudku ku qoran yahay, waa loo qoray. Wa kula shayin axsaynaahu kitaaba. Wa axsaynaa waan koobnay, Kulla shayin baan koobnay oo ay camal faleen, axsaynaahu waan koobnay baa Ilaahay. Kitaaban baan ku koobnay. Kitaabantu marka waa tawkiid, oo haddii shaygii ixsaha iyo kitaabadu isku macno weeye, wixii yacni la koobo waa wax yacni la qoray, waa la qoray. Marka waa lagu sii adkeynaya, wax kastoy camal faleen waan koobnay, kitaaban baan ku koobnay, oo katabnaahu kitaaban waan u qornay wey. Wa kulla shayin, shay kulligii camiluu bihi ay camal faleen, ahbatnaahu waan sugnay, kitaaban baan ku sugnay. Faduuquu dhadhamiya, yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa faduuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idiin ziyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane wax kale idiin ziyaadin mayno. Marka kelimadan waa kelimo wax walbaba ayaga ooga daranoo wax rajo ahoo dambe oy sugayaanna ma jiro, in naartaa laga saaro ama inay Ilaahay naxariistiisa helaan, rajo dambe oy rajaynayaan ma jiro. Faduuquu falan nasiidakum ilaa cadaaba. Naarta ku gubta, cadaabka dhadhamiya, waxaan cadaab ahayn idiin ziyaadin mayna Ilaahay leeyahy. Wax kale ha filina, waxaan idiin ziyaadina waa cadaabun. Saasaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Waa eelnaarku markay gubtaan, ay cadaabka ku gubtaan, Maalik bay u dhawaaqaan, waa malagga khaasinka naarta afuraha hayo. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo. Oo yacni haddii naarta dhexdeeda kuwo noolna ma aha, wax dhintayna ma aha. Hadday dhintaan dee cadaabka wayba ka raaxaysan lahaayeen. Mar alle markay cadaabku cunabo, haddana waa yani waa la soo celinaya, sidoodii baa laga dhigaya, jirkoodii waa la soo celinayaa in cadaabka ay ku gubtaan darteed. Markaasay Maalik u yeerayaan, liyaqdi calaynaa rabbuk, Rabbigaa hana xukumo. Inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan baa laleeyahay. Markaa weligiin baad ku jiraysaan naarta, kama baxaysaan. Markii muddo laga aamusnaado aada u dheer, yaa waxaa laleeyahay marka inakum maakisuun, waad ku nagaanaysaan. Faduuquu dhadhamiya, cadaabka dhadhamiya, jazaa'a acmaalikum, acmaashiina iyo ficilkiina xumaa ood samaynayseen abaalmarintiisa dhadhamiya. Falan naziidakum idin ziyaadin mayno ilaa cadaaban, cadaab mooyaane. Ina lilmuttaqiina mafaada. Dadku dee waa laba qaybood, dad xunxun oo adduunyada markay joogeen tilmaantooda iyo sifadoodu ay sifo xun ahayd, waxa lagu abaalmarinayana waa noocaas. Dadkii xunxumaa, gaaladii iyo wixii xumaayoo dhan, yaa Ilaahay noo sheegay abaalmarintooda iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Dadkii wan wanaagsanaa ee Ilaahay ka baqay subxaanahu wa tacaala, awaamirta Ilaahay qaatay, xalaasha ku kaaftoomay ee xaaraamta ka joogsaday, xaqa raacay ee baadilka iskaga leexday, awaamirta Ilaahay fuliyey, wixii loo sheegay rumeeyey, in laysi soo bixinayo, aakhiro ay jirto, cadaab iyo yacni janno ay jiraan rumeeyey, yaa naloo sheegaya haddana. Leanna dadku labada yacni usluubka Qur-aanka ama aadaabtiisa uuna barayo waa labada qoluu ka warramaya. Dee aakhirana waa laba xaafadood oo laba qaybood weeye. Dadka wan wanaagsan oo ehlu jannaha, yani waa nicmada iyo raaxada dadka ku noole Ilaahay ka raalli noqday, degaankooda ay degan yihiin xaafadahooda, iyo kuwa xunxun iyo gaalada meesha dhinaca ay degayaan wey. Labadaa qaybood un wey. Ina lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay mutaqiinta ah waxay leeyihiin mafaazan, abaalmarin ba, yacni Liibaan bay leeyihiin. Mafaazan, Liibaan ayay leeyihiin. Ina lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka baqay mutaqiinta ah waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanid, meel lagu liibaano oo aada iyo aada u nicmo badan. Yacni faa'iidada ugu weyn iyo liibaanta ugu weyn ay helayaan waa maxay? Waa in naarta Ilaahay ka badbaadiyey.
Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaza baa Ilaahay. Qofkii naarta laga badbaadiyo oo jannada la geliyo wuu liibaanay. Meel lagu liibaanay oo naartii looga badbaaday waa janne oo nicmo ah ayay leeyihiin. Xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, beero aada u nicmaysan oo wax walbaba ku yaallaan, timirtii iyo cinabkii iyo yacni mooskii iyo wax walbo macaan oo dhan ba ay ku yaallaan beerahaasay leeyihiin. Wa acnaaban bay leeyihiin. Yacni beerahaas nicmooyinka ku yaallay waxa ka soo baxaya maxaa ka mid ah? Cinab, midhaha anwaacdiisii oo dhan wey. Ina lilmuttaqiina, muttaqiinta waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanin. Xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, beero waaweyn. Wa acnaaban cinab, wa kawaaciba gabdho yar yar ahoo hadda soo kacay, atraaban oo isku da'a wey. Kawaacibka waxaa la yidhahdaa gabdhuhu markay yaryar yihiin oo hadda markaas xanaqaadeen oo naaska soo bixinayaan yaa kawaacib la yidhahda. Marka ehlu jannahoo dhan waa dad yar yar dee. Markaasaa gabdho yar xuruciina iyo gabdhihii adduunyada jooga markay jannada galaan dee abuur labaadba loo celinayo, xuruciintiiba kasii qurux badnaanayo. Iyo gabdhaha jannada Ilahay uu ku abuuro xuruciinta la yidhaha waa gabdho aad u qurux badan. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha ehlu jannaha ee Ilaahay jannada ku abuuray xuruciinta ah, mid ka mid a hadday adduunyada usoo baxdo qoraxda iftiinkeeda way qarinaysaa, nuurka qoraxda wuu damaya. Hadday qoraxdu meeshay ka soo baxdo mashriq ay timaado, maqrib baa udugeeda laga helaya, laga dareemaya. Badda sidaa u weyn ee dhanaan ee cusbada ah hadday candhuuf ku tufto macaan bay noqonaysaa badda idil. Gabdhaha xuruciinta ee noocaa lagu tilmaamay, yuraa mukhu suuqihaa min waraa'i laxm, yani dhuuxeeda waxaa laga arkayaa, yani banaankaa laga arkaya gudaha. Gabdhahaas waxay isugu jiraan gabdhihii Ilaahay jannada ku abuuray xuruciinta la yidhaahdo iyo kuwii adduunyada oo markay jannada galaan dee abuur horlaa loo celinaya. Innaa ansha'naahunna inshaa'an fajacalnaahunna abkaaran curuban atraaban liasxaabi alyamiin baa Ilahay suuratu Waaqicaan ku gaari doona. Abuur labaad baanu celinaynaa, waan abuuraynaa. Markaasaan kuwa yar yar ah oo aada u qurux badan oo yacni baan ka dhigaynaa baa Ilaahay leeyahay, isku da'a way. Marka ehlu jannaha lagu abaalmarinaya, nin kasta oo ehlu janno ah jannada dhexdeeda wuxuu ku leeyahay 70 zawja, 70 dumaruhu leey oo jannada ku qabay oon iska warramin, oo mid la arkaba waxay u malaynaysaa inuun keligeedu zawjkeeda ula qaali noqonay, ma ogaba kuwa kale. Waxaan adduunyada yacni adduunyada dadka qalbigooda soo gelayo male ehlu jannuhu iskama warramaan bade. Meesha waa Ilaahay meel uu raaxo ugu talagalay, meel oo ma aha yani qofku qalbigiisa waxgelayo ma aha, waa meel nicmo. Qofku wax alla wuxuu doonoo dhan naftiisu doontay ayuu leeyahay la siinaya. Ina lilmuttaqiin, dadka mutaqiinta ehe wan wanaagsan waxaa u sugnaaday mafaazan, makaanu liibaanid baa u sugnaatay. Xadaa'iqa beero ayaa u sugnaaday, iyo wa acnaaban cinab, wa kawaaciba gabdho yar yar oo isku da'a, atraaban oo isku da'a, wa ka'san baa u sugnaaday, weel khamrood wey, khamro dihaaqan oo buuxo wey, dhalooyin iyo weelal yacni khamro ay sidaa uga buuxdo, khamro aada u macaan dee, waa khamrada jannada wey. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiihaa jannada fiigeeda laqwan, hadal laqwi a maqli maayaan, walaa kidaaban beenina maqli maayaan. Hadal been ah ama qof qofka kale inuu ku beeniyo uu war ku celiyo maya, ma laha. Webiyaasha jannada dhexdeeda sidaa u maraya, afar webi ayaa jannada sidaa dhexdeeda u maraya. Webiyaasha waxaa ka mid a webi khamro ah, webi malab ah iyo webi caana ah iyo webi biyo ah iyo webi khamro ah ayaa jannada dhexdeeda sidaa u maraya, oo midba midka kale ka macaan.
Qof khamrada adduunyada waa xaaraam oo Ilaahay dadka muslimiinta wuu ka xarimay adduunyada. Adduunyada qofkii markii laga reebay naartaas, adduunyada markii yani khamradaa laga reebay adduunyada ku cabo oo dayn waayo, midii aakharuu ka qadaya, lama helayo, taasuu ka qadaya. Qofkii amarka Ilaahay qaatay oo adduunyada ka harayna khamre aada u macaan ayaa aakhire ayuu ku cabi doonaa oo la siinaya. Wa ka'san baa u sugnaaday khamro dihaaqan, yani weel khamrood weeye, koobab khamraa ama dhalooyin dihaaqan oo buuxa weeye. Laa yasmacuuna maqli maayaan fiiha jannada fiigeeda laqwan, wax laqwi ah iyo hadal xun oo baadil ah, walaa kidaaban, beenin ay isbeeninayaan ama hadal qof u been sheegana maqli maayaan. Jazaa'an min rabbika cataa'an xisaaba. Jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ahay, cadaa'an siismo weeye, xisaaban oo aada u badan weeye. Waa siismo, waa la abaalmariyey oo camalkoodii wanaagsanaayo adduunyada sameeyeen baa lagu abaalmariyey. Haddana cadaa'an waa siismo oo waa siin Ilaahay weeye. Dee camalkoodii keliya un haddii lagu abaalmariyo muddo yar iyo sanooyin unbay markaa camalkaa samaynayeen, abaalmarintu way ka dhammaan lahayd, laakiin waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan dhammaanayna weligeed. Jazaa'an abaalmarin weeye min rabbika Rabbigaa xaggiisa ka ah, cadaa'an weeye waa siismo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, siismo Ilaahay waa cadiyo, xisaaban oo aan la xisaabayninoo yacni weligood intay jannada ku jiraan, jannaduna waa khuluud dee laga bixi maayo, ku filan wey. Cadaa'an xisaaba, acdaahum ullahu wajazaahum xisaaban, ay maa yakfiihim wax ku filan, kula maa yashtahuun. Marka waxaa macno labaada xisaaban macnaheedu waxa weeye ahlu jannuhu markay jannada ku jiraan oo qof la arka wuxuu naftiisu ishtahisaa la siinaya, sharaab hadduu doono waa loo keenaya, cunto hadduu doono wax alla wuxuu rabaa la siinaya, soo ma? Jannada yacni cuntadeeda wanaaggeeda waxaa ka mid ah, raaxadeeda waxaa ka mid ah qofku waxa uu dalbado, markuu wax dalbado wixii uu dalbaday intii uu rabay in la eg baa loo keenayaa. Leanna cuntadan tan adduunyada waxay kaga duwan tahay, wixii ama way kugu yaraanayaanoo way kaa go'ayaan ama way kaa badanayaan, soo ma? Inay kaa bataanna ma fiicno ay soo haraan, inay kaa yani kugu yaraadaan oo adigoo weli sii rabo ay kaa go'aanna maye. Yani weel kastoo loo keenayo wixii intii ayaga ay baahidoodu la ekay ama ay rabeen intii buu ku go-anaya. Waxaa ugu fiican mataqaana markii sharaabka iyo waxaa la cabayo, yacni sharaab xiran oo siduu ku soo baxaya oo markaas markaad cabto haddana kugu filan oo dhamaynayso, kugu filan, wuu kugu filan yahay bes waa dhamaysa, wax kalena ma sii rabtid, soo ma? Inuu soo harharo ma fiicno. Marka waa abaalmarin Ilaahay xaggiisa laga siiyey oo haddana ku filanoo qof la arka wuxuu ishtaheeye, markuu ishtaheeye wax ku filan ayaa la siinaya, ayaa la siinaya. Rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaani laa yamlikuuna minhu khitaaba. Rabbi samaawaat iyo rabu samaawaat waa qiraa'ataani sabciyataani. Rabbi samaawaat haddaad tidhaahdo jazaa'an min rabbika laga bedelaya, jazaa'an abaalmarin weeye oo min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaaday, rabbi samaawaati ah, samaawaadka rabbigooda ah, iyo waalardi iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Alraxmaani abaalmarinoo min araxmaani Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, waa bedel ama waa bayaan. Laa yamlikuuna minhu khitaaba. Rabu samaawaat haddii la yidhaahdo mubtadaa loo qadaraya, huwa Ilaahay rabu samaawaati weeye, samaawaadka allihii rabbigoodahaye abuuray weeye, waalardi ardada rabbigeedii weeye, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya. Alraxmaanu huwa araxmaanu, allihii raxmaankaa wey.
Laa yamlikuuna milkin maayaan dadku minhu min Allahi khitaaban, oo laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaanu daa kale. Macnii qofna ma hadli karo ilaa qofka loo idmay, hadalka loo idmay mooyaane. Qofka unbaa hadlaya, dadka kale o dhan hadal ma milkiyaan, ma helaan. Laa yamlikuuna minhu khitaaba, ay laa yamlikuuna shafaacata ila biidnih, oo cidna ma shafeeco qaadi karto, qof hadli karo qof kale la hadlaayaa ma jiro ilaa biidnih, Ilaahay idankiisa, qofku Ilaahay u idmay mooyaane. Ama dadku maba hadli karaan inay Ilaahay la hadlaan, ma awoodaan ilaa biidnihi, qofku Ilaahay u idmo mooyaane. Laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu min Allahi Ilaahay xaggiisa khitaaban hadal, ilaa qofku Ilaahay u idmay unbaa hadli karo. Yowma maalin weeye yaquumu ruux, Jibriil uu ka istaagi doono, waalmalaa'ikatu malaa'igtii baa haddana malaa'igtina way istaagayaan safan xaal ay yihiin. Alruuxu waa Jibriil, oo Qur-aankaba intuu siduu meelo badanba ku tilmaamay ruux Jibriil baa la yidhaha. Marka fadiilo iyo daraja ugu sugan oo yani Jibriil oo laba jeer baa la xusay, marna magaciisi baa gaar loo sheegay, marna malaa'igtaa lala sheegay oo malaa'igtii buu ka mid yahay. Marka malaa'igtii baa safanayo markii qiyaamaha laysi soo bixiyo oo dadka dhan lasoo xashriyo, malaa'igtaa soo degayso, samaday ka soo degayaan, markaasay safanayaan safan bacda safin, safan bacda safin, intaasoo saf ayay sidaa ugu wareegayaan dadka. Meel laga bixi karaa ma jiro, wax uu qofku yacni inuu fakado meeluu uu rajaynayaa ma jiro wey. Yowma maalin weeye yaquumu ruuxu, Jibriil uu ahaan uu istaagi doono, waalmalaa'ikatu malaa'igtii safan ayay noqon doonaan, way safanayaan saf sidaa u dheer. Laa yatakalamuuna ma hadlayo ilaa man adina lahu araxmaan, Allaha raxmaana qofkuu u idma mooyaane qof kale ma hadli karo. Oo waqaala yidhaahda markaa sawaaban, hadal sawaabahoo wanaagsan yidhahda bas, qof Ilaahay u idmay oo hadal fiicanu ku hadlo bas, qofkaa unbaa hadli karo. Ama adduunyadaba qofkuu Ilaahay wanaajiye u idmayo hadal sawaaba ku qoolay waa iimaanka iyo camalka dadki iyo wanaagsanaaye, qiyaamaha markii la gaaro way shafeeco qaadi doonaan, way idmido, way hadlayaan. Dadka war wanaagsan ubaa hadli kara, qof kala hadlaya ma jiro. Shafaacada ugu horeysa ama hadalka ugu horeeya Nabi Maxamed baa iskale sala allahu calayhi wasalam. Markay dadku isu yimaadaan oo qoraxda lasoo dhoweeye halkan la keeno, oo dadka dhididka ka baxay oo dhulka dhudho 70 dhudhun dhulka hoos u galo, oo kor uu usoo baxa weliba haddana, oo qof la arkaba meel uu u qabto, qof anqawyuhu u qabanaya, qof jilbuhu u qabanaya, qof mara guntiga, qof halkaa dhuunta, qofna afku u gelaya wuu xakamaynaya, oo dhibaatada iyo shiddadu badato, oo dadku ay tamaniyaan qof la arkaba yidhaha meeshan yaa kaa wado, walow cadaab Allah ka dhigay, naartaba halagu geeyey. Yay dadku waxay isweydiinayaan qof Ilaahay noo baryo, yaa Ilaahay noo baryo si dhibaatada tan uu nooga saaro. Nebi Aadam baa loo tegaya oo abulbashar ah, wuu ka cudur daaranaya. Ululcasmiga ambiyada la yidhaahdee rususha ugu fadliga badan yaa haddana loo tegaya. Ululcasmigu waa shan: Nabi Ibraahim, Nabi Muuse, Nabi Ciise, Nabi Nuux, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam baa loo tegaya. Ambiyada kaleo dhan iyo rususha kaleo dhan way cudur daaranayaan, mid la arkaba maya uu leeyahy, gacantuu ka taagaya, nafsii nafsii buu leeyahy. Markaasaa marka ugu dambaysa nabiga loo imaanaya sala allahu calayhi wasalam. Nabigu carshiga hoostiisuu tegaya, halkaasuu ku sujuudaya, Ilaahay buu baryaya. Madaxa kor u qaad baa la leeyahy, shafeeco qaad, waan kaa shafeeco aqbalaynaya. Markaasuu nabigu wuxuu shafeeco qaadaya faslu lqadaa, in dadka la kala fasliyo, oo de wixii yacni in mawqifka dadka laga dareeriyo, oo wixii janno mutaystayna jannada loo dareeriyo, wixii kale naarta loo dareeriyo, halka laga dareeriyo. Kaasuu nabigu shafeeco qaadaya, waa shafaacada ugu weyn, waa maqaamka maxmuudka ahe dadkao dhan ay mahadin doonaan. Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala.
Casaa an yabcahaka rabbuk maqaama maxmuuda. Rabbigaa wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu maqaam la mahadiyo kugu soo saari doono, waa maqaamu shafaaca, ashafaacatu alcudmaa baa la yidhaha. Shafaacadaa weyn markuu nabigu shafeeco qaado iyo ambiya iyo shafaacooyinkii baa markaa furmaya, ambiyadii baa shafaaco qaaday, shuhadadii baa shafaaco qaaday, culummadii baa shafaaco qaaday, dadkii wanaagsanaayo o dhan baa markaa shafaaco qaaday, shafaacooyinkii baa markaa furmay. Laa yatakalamuuna ma hadlaan ilaa man adina lahu raxmaan, qofkii Ilaahay u idna mooyaane, oo waqaala yidhahda sawaaban, hadal wanaagsan ku hadlay. Dalika kaas alyawmu ee yoomka alxaqu wey. Faman shaaa qofkii doona ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban, marjic wanaagsan buu samaynaya. Maalintaa waa maalin xaq ah in laysi soo bixin doono oo xisaab dhici doonto, waa maalin xaq ah. Qofkii doonayo Ilaahay agtiisa marjic wanaagsan ha samaysto, iimaanka iyo camalka saalixa ha ku dadaalo, taasaa marjic wanaagsana wey. Dalika alyawmu, dalika kaas alyawmu ee yoomka alxaqu waa maalin xaq ah weeye oo haabit ahoo sugan. Faman shaaa qofkii doono ittakhada wuu yeelanayaa ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban, marjic wanaagsan. Innaa anagu andarnaakum waan idiin digaynaa baa Ilaahay leeyahy. Waxaan inkugu dignay cadaaban cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Kullu aatin fahuwa qariib baa la yidhaha, wuu dhow yahay, lianna adduunyadatun wakti go-an bay leedahay, way dhammaanaysaa. Wax kastoo waktilana yacni wuu dhow yahay. Cadaab dhow baan inkugu digaynaa, iska ilaaliya. Haddii aad iimaanka qaadan weynaadon toosnaan weynaa aad toosnaan weydaan oo aad iidna toosin, cadaabkaasaan inkugu digayaa baa Ilahay leeyay. Innaa anagu andarnaakum waan idiin digaynaa cadaaban cadaab, cadaabkoo qariiban dhow. Yowma maalin buu cadaabkaa imaanaya, yanduru lmar'u qofku uu fiirin doono maa qadamad yadaah, labadiisa gacmood waxay shaqeeyeen. Yacni wuxuu camal falay ayaa qof la arkaba min khayrin wa sharin ayuu arki doonaa, camalkiisii oo dhan buu arki doonaa. Yowma maalin yanduru lmar'u qofku uu fiirin doono maa qadamad yadaah, camalkiisii o dhan baa inta lasoo dhigaya. Leanna qofku adduunyada markuu joogo camalkiisi o dhan waa la qoraya, khayr iyo shar, xasanaad iyo sayi-aad waa la qoraya, wixii baa lagu xisaabinaya, lasoo hordhigaya, kitaabkiisaa loo fidinaya. Iqra' kitaabaka laleeyahy, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Wayaquulu lkaafiru gaalkii wuxuu odhan doonaa yaa laytanii, alla shallaytadayde, kuntu maan noqdo turaaban, camuud baan iska noqdo, ciid maxaan iskaga noqon waayo, ciidda inaan ku darmado ayaan jeclaan lahaa maanta, waxba aan la ii raacanin, aan la ii cadaabin, maan baaba'o. Saasuu tamaninayaa gaalku. Markii maxsharka laysugu keeno dadka inta aan yani bini aadamka ama faqalaynka insiga iyo jinniga waa mukalaf weeye, ayaga intaan la xisaabinin ayaa xayawaanka intoodii kale laysu xisaabinaya. Uu rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, ilaa yacni neefkii geesaha lahaa midii seenyadahayd oo aan geeska lahayn baa loo qisaasi doonaa. Ridii geeska lahayd oo mar kasta hardin jirtay midda kale, sici geeska lahaa ee midka kale hardinayey, kii muunyada ahaa ama seenyada aan geeska lahayn hardin jiray, kii kale intii geesa loo yeelaa laleeyahaye wuu hardinaya. Cadaaladda Ilaahay baa la sugaya. Markii loo kala qaado xuquuqdii yaa waxaa laleeyahay kunuu turaaban, ciid noqda, way iska baaba'ayaan markaas. Markaasuu gaalku markuu arko waxa hortiisa yaalla iyo waxa sugaya yani camalkiisii ah markuu arko ayuu wuxuu yani uu shallaayayaa, maan ciid iska noqdo sida xayawaankaas o kale, maan turaab camuud maan noqda, saasuu leeyahy. Wayaquulu lkaafiru gaalku wuxuu odhan doonaa yaa laytanii, cakuya anige kuntu turaaban, camuud maan noqda, camuud alla maan ciid iska noqdo, waxa yani nolol iima taallo wey, camuud maan noqdo, saasuu leeyahay. Waa la abaalmarinayaa, abaalmarin baa sugayso, camalkiisi baa lagu xisaabin doonaa, yaa lagu xisaabin doonaa. Allahu subxaanahu wa tacala, wsala allah wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi.